Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa maanta waxa uu faafiyey liiska xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee sida rasmiga lagu ansixiyey shirweynihii afraad ee qabsoomay 4-tii ilaa 6-dii Oktoobar ee 2020-ka. Liiskan ay si wada jira u xaqiijiyeen hogaanka xisbiga Kulmiye shirguddoonka shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, 239 ka mid ah golaha dhexe inay ka yimaadaan gobolada dalka, halka 54 ka mid ah golaha dhexena iyaguna ay yihiin xildhibaano. Sidoo kale golaha dhexe waxaa la sheegay in lagu dari doono maayarada degmooyinka dalka ee xisbiga Kulmiye uga soo baxay. Liiskan golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Haddaba liiskan ay ku qoreen xubnaha golaha dhexe xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa waxaa laga reebay siyaasiyiin muddo dheer ka mid ahaa xisbigaasi. Xubnaha liiskan laga saaray ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire, wasiirkii hore macdanta iyo tamar, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirkii hore warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil iyo safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar. Lama oga sababta golaha dhexe looga saaray xubnahan kor ku xusan, maadaama oo aanay jirin meel ay ku sheegeen inay iyagu kaga baxeen xisbiga, marka laga reebo siyaasiyiin hore u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiintan laga reebay golaha dhexe xisbiga ayaan weli intooda badani ka hadal, marka laga reebo Maxamed Iid Dhimbiil oo isagu arrintaasi qoraal uu soo dhigay baraha uu Facebooka ku leeyahay ku cambaareeyey. Siyaasiyiintan laga saaray golaha dhexe ayaa ahaa kuwii inta badan isku howlay in ay hogaaminta dalka u haneedaan madaxweynaha talada dalka haya ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay marar badan u guureeyeen sidii uu guulaysan lahaa xisbigii maanta golihiisa dhexe laga saaray ee Kulmiye. Haddaba mas-uuliyiinta lagu soo daray ee golaha dhexe maanta laga arkayay ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, guddoomiyaha Xidigaha Geeska iyo mas-uuliyiin kale oo baraha Facebooka lasoo dhigayay, kuwaasoo lagu sheegayay inay ka mid noqdeen golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Liiskan golaha dhexe ee maanta ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale waxaa ku jira agaasimayaal guud, maayir ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Kaadiriintan laga saaray xisbiga Kulmiye ayaan ilaa hadda war sugan ka soo saarin xagga ay u jihaysan doonaan, maadaama laga sifeeyey golihii dhexe xisbigii ay inta badan ka mid ahaayeen golihiisa dhexe. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.